Magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa waxaa ka dhacday munaasabad bilan oo lagu muujinayo cududa taageero ee loo hayo murashaxiinta kale ah Injineer Aadan Cismaan Xarbi oo u tartamaya Golaha Wakiilada Somaliland, astaantiisuna ay tahay mooto, iyo maayirka Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin oo astaantiisu tahay 201. Munaasibadan oo loo qabtay taageerayaasha magaalada Hargeysa ee labadaasi murashax ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan, kuwaas oo dhammaantood shucuurtooda laga dareemayey taageerada ay u hayaan labadaasi murashax. Ugu horreyntii waxaa goobtaasi hadalka iska daba qaatay odayaashii, dhalinyaradii iyo haweenkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaanay dhammaantood si isku mida taageero ugu muujiyeen murashaxiintaasi.
Soo bandhigi doonaa waxaan cidina soo bandhigin. Waxaynu soo bandhigi doonaa wax ilina aanay arag, dhegina aanay maqal. Waxaynu u soconnaa oo ka hadlaynaa ma aha kursigaan ku soo noqonayaa keliya. Cabdishakuur muxuu kursiga uga baahan yahay? Cabdishakuur dhaqaale ugama baahna. Cabdishakuur ugama baahna wax yaroo hoosu macanaaso. Maanta intuu qabtay waa aragtaan u qabanayo. Hadda qorshaha inta ku jirta ee waxqabadkaa 87 mashruuc ayaa qorshaysan 5ta sane soo socota.
Dee dhinacay ka baxdaa waa bakayla qaleen, annaguna waa dadaalaynaa. Weliba khaasatan waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa dumarka oo hiilka iyo ku wanaagsan iyo ficilka. Marka bal waanu idin soo gaari doonaa haddii aanu nahay raggiine, laakiin aad iyo aad baan mahadsantihiin.
Dhalinyartu waa mashiinkii hawshan dhaqaajinaysay. Waxaa loo baahan yahay dhabar adayg badan inay u bixiyaan hawshan. Waxaa loo baahan yahay inay shaqada inteeda badan ay dhabarka u dhigtaan.
Dee wax yar baa inooga hadhay, intii guushiye yar baa inooga harsan. Sharaftaa Cabdishakuur qabtayna dee innagaa keennay, innagaa doorannay, ma garateen? Dee waa Ilaahay mahadi. Iminkana waxaynu doonaynaa inaynu halkii ka sii adkayno oo tii mid ka sii wanaagsan Ilaahay dee inagu guuleeyo.
Waynu isla garannay in aynu labadaa musharax halka yihiin u kala dooranno, aynu geyno. Go'aanka aynu reer ahaan raaliyo gaashaanbuur gaadhnay kaa weeye. Waa shir la guddoomiyey weeye. Shirkaa la guddoomiyey intii ka baydhay ee ka kacday waxa weeyaan qof shir ka kacay siga yaraa bay samayn jirtay.
Maanta waxaan doonaya inaan idin idhaaho caawa ina Cidin innakaa u baahan, isaguma inoo baahna oo keliya. Maayirnima loogu celiyaad ka hadlaysaane, anu waxaan arkaa inuu yahay uu ku jiro madaxweynayaasha mustaqbalka Somaliland.
Cidina u haliyeeyo curadkii hoggaankee cisi loogu deeqo, waxa tahay cajiibo Berberaad caddayso, carfigaa la yaab kale adigaa cirbixiyo.
Waxaan leeyahay un maanse uu tiriyey midhaheeda yar aan soo qaadanayaa un Allaha u naxariista Gaariye. Had iyo jeeraale dadyowga dee waxaan jirin sheega, haddaad goro diidan tahay ku koob diriirtaada godol, ha giijin xarkaa, ha jarin, ha goyn wax laysu yahay. Waxaan leeyahay dadkeenna halkan jooga waxaynu u soconnaa ama aynu doonaynaa inaynu kaga dhabayno labada xildhibaan ee halkan inooga sharaxan, ee inooga sharaxan gobolka Saaxil.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa Golaha Wakiilada Somaliland, Injineer Aadan Cismaan Xarbi, waxaanu goobtaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, waxaanuu yidhi:
Maanta waxaan jecelahay inaynu u guntanno dadka soo baxaya golaha baarlamaanka. Waxay u badan yihiin dad badan oo macquula. Waxaan arkaa inay yihiin inay dadku aad iyo aad dad u dhiiran inay yihiin. Haddii la taageero dadkaasoo codadkooda ay ku soo baxaan, waxaan aad u jecelahay inay noqdaan dadkii difaaci lahaa halkaas ee la garab taagnaan lahaa dowladda dhisan sidii ay u horumar u gaadhi lahayd. Baarlamaankeenna iminka ka degaya may ahayn dad liita, dad aad iyo aad u dhisan bay ahayd. Haddii aanay halkaa ay maanta joogaan joogin, idinku anigu waxyaabo badanaan ogahay, haddii aanay kuwa dadkaa waaweyne iminka ka degaya aynoo joogin, waxyaabo badan baa ina soo maray oo la taraygareeyey in laynagaga faa'iidaysto oo Somaliland gudaheeda laysku soo celiyo. Difaac wanaagsan bay ka galeen, waanu nagu mahadnaqaynaa. Annaguna taas waxaan doonaynaa inaan sii xoojinno arrintaas, inaad nagu taageertaan, codkana nagu siisaan.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ugu dambayntii hadalka qaatay maayirka Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin oo mar labaad u taagan ka mid noqonshaha golaha deegaanka degmada Berbera. Waxaanu taageerayaasha halkaasi uga soo jeediyey hadallo kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Innagu sheegan mayno 8 sannadood aynu soo shaqaynaynay iyo ummadda waxaynu qabannay. Waa waajibaad ayn lahayn, waynu qabannay, wayna ka soo gudubnay. Wixii tegey way tegeen, sidoodaba taariikhdunbay galaan. Taariikhda wax wanaagsanunbaa inoo galay, intaasunbay bulshadu markhaati inooga tahay. Taa halkaasaan ku daynayaa. Waxaan ballan qaadayaa, waan bulshadeeda u ballan qaadayaa ee boqolleyda halkan fadhida ugu badan ee ah dhallinyarada, inamada iyo hablaha, ragga iyo dumarka, haweenka inta baan u ballan qaadayaa inaan bulshadayda u hilaadiyey oo aan doonayo inaan la wadaago 5ta sane soo socda ee aad mustaqbalkiina 5 sannadood aad ii dhiibi doontaan, ee aad 5 sannadood igu aamini doontaan, ee 5 sano soo socda aad mustaqbalkiina aad maanta caawa aad dayn iyo amaah igaga dhigaysaan. Waa xuja wey waxaa ii dhiibaysaan, waa masiir baa ii dhiibaysaan. Inaan masiirkaa aan idila wadaago oo aan idila wadaago oo aan qayb ka mida idinka iskaga soo macsuumi doono. Aad iyo aad iyo aad baan idinku.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.